Maamulka gobolka Banaadir oo si rasmi ah u shaaciya natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya oo howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen degmada Kuntuwaarey ku khaarijiyey horjooge sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Kusimaha duqa Muqdisho oo daah furay sanad dugsiyeedka cusub ee iskuulka gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka ah oo laga shakisan yahay in la sumeeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dalkeena ay ka caawineyso u diyaargarowga arrimaha maareynta masiibooyinka dabiiciga ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday wadaxaajood ay ku dooneyso in dowladda Turkiga ay la kaashato dhinaca arrimaha maareynta masiibooyinka. Kulan dhinaca aaladda Zoomka ah ay ku yeesheen siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga ayaa labada dhinac waxa ay iskula afgarteen in Soomaaliya laga taageero awoodda iyo ka warqabka isbeddelka cimilada. Kulankan ayaa daba socday safar mar sii horeysay siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, uu ku tegay dalka Turkiga, halkaasi oo uu soo booqday xarumaha saadaasha cimilada iyo maareynta masiibooyinka ee dalkaas. Intii uu socday kulanka, waxay labada dhinac ay ka wada hadleen habka ay isaga kaashan karaan wax ka qabashada masiibooyinka soo noqnoqday ee Soomaaliya. Wasiirka waxa uu tilmaamay in Turkiga uu door weyn ku leeyahay soo kabashada Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in weli Soomaaliya ay u baahan tahay taageerada Turkiga ee dhinaca dhismaha hay-adaha ka shaqeeya badbaadinta nafta oo ay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ugu horeyso. Volkan Mutlu Gosgun oo ah agaasimaha guud ee hay-adda adeega cimilada dalka Turkiga oo ka hadlay kulanka, waxa uu sheegay in Turkiga diyaar uu yahay in khibradiisa iyo farsamadiisa uu ku taageero Soomaaliya. Mr Gosgun waxa uu sheegay in hay-adaha cimilada iyo maareynta masiibooyinka Turkiga ay Soomaaliya ka taageeri doonaan agabka muhiimka ah si loo yareeyo, buu yiri, dhibaatada masiibooyinka gaarsiiyaan dadka iyo dunyada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta Turkiga waxa ay ballan qaadeen in wasaaradda gargaarka ay ku caawin doonaan agabka saadaasha cimilada, qalabka casriga ah ee meelaha fogfog xogta ka ururiya iyo habka lagu sii saadaaliyo laguna la socdo abaarta iyo fatahaadaha. Ugu dambeyntii, Mudane Xamse Siciid Xamse waxa uu uga mahadceliyey dowladeena iyo shacabka Turkiga, waa dowladda Turkiga iyo shacabka, taageerada aan kala go-a lahayn ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo xukuumadda Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii dhowaan wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay mas-uuliyadda waxbarashada gobolka ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir, waxaana mas-uuliyiinta maamulka ay bilaabeen dardargelinta howlaha waxbarashada iyo la socoshada natiijada imtixaanaadka. Haddaba maanta ayaa shir jaraa'id waxaa qabtay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Saalax Xasan Cumar, waxaana uu ka warbixiyey natiijada imtixaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamulka gobolka Banaadir waxaa sharaf u ah in maanta oo ku beegan Khamiis 20-ka Agoosto sanadka 2020, hijriyaduna ay tahay 1442, uu soo bandhigo natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Tirada imtixaanka sanadkan u fadhiista waxay gaarayaan 25,426.
Arday oo ku galay 73 xarumood ee degmooyinka gobolka Banaadir. Faallada natiijada ardayda imtixaanka ka qayb gashay. Gabdhaha ku guulaystay imtixaanka waxay gaarayaan 9630, waxaana haray oo ku guulaysan waayey 1416. Wiilasha imtixaanka ku guulaystay waxay gaarayaan 12,516, waxaana ka haray 1864. Wadarta guud ardayda guulaysatay waxay wada gaarayaan 22,146, waxaana ka haray imtixaanka 3280. Macluumaadka ardayda gashay 10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka sanadkan ee 2019-2020. Cilmi Xaashi Xuseen Xasan oo dhigta dugsiga Imaam Maalik wuxuu ku guulaystay 93.43 oo uu ku galay kaalinta koowaad. Ruweyda Bashiir Daahir Maxamed oo dhigata dugsiga Mucaasir Science waxay ku guulaysatay 89.71, waxayna gashay kaalinta labaad. Maxamed Cabdulaahi Cumar Cusmaan oo dhigta dugsiga Bin Cawf wuxuu keenay 88, wuxuuna ku guulaystay kaalinta saddexaad. Yaxya Cali Raagi Caraale oo dhigta dugsiga Baarbe wuxuu keenay 87.86, wuxuuna ku guulaystay kaalinta afaraad. Yuusuf Maxamed Yuusuf Cabdulle oo dhigta dugsiga Baarbe wuxuu keenay 87.71, wuxuuna ku guulaystay kaalinta shanaad. Maa'ida Maxamed Xuseen Jeelle oo dhigata dugsiga Alkifaax waxay keentay 87.57, waxayna ku guulaystay kaalinta lixaad. Fardowsa Xareed Biixi Diiriye oo dhigata dugsiga Baarbe waxay keentay 87.43, waxayna ku guulaystay kaalinta toddobaad. Caamir Cabdulaahi Aadan Xasan oo dhigta dugsiga Sheekh Suufi wuxuu keenay 87.29, wuxuuna ku guulaystay kaalinta sideedaad. Maxamed Diraac Daahir Iimaan oo dhigta dugsiga Al Abaadir wuxuu keenay 87.14, wuxuuna ku guulaystay kaalinta sagaalaad. Maawa Maxamed Maxamuud Xuseen oo dhigata dugsiga Quseyma Stema waxay keentay 87, waxayna ku guulaystay kaalinta 10aad. 10-ka dugsi ee ugu heer sareeya waxay kala yihiin dugsiga Sheekh Suufi, dugsiga Alkaram, Khuseyma Stema, Daarul Amaana, Soos, Baarbe, Hiraabe, Albashaa'ir, Alkawthar Model, Mucaasir. Agaasinka guud ee waxbarashada wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 10-ka arday ee kaalimaha ugu horreeya galay, islamarkaana wuxu uu si rasmi ah ugu ballan qaadayaa deeq waxbarasho oo heer dugsi sare ah. Sidaasi oo kale ayuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 10-ka dugsi ee ugu heer sareysa. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u mahad celinayaa dhammaan inta gacanta ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ay ugu horeeyaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, kormeerayaasha hay'adaha amniga, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada. Mahadsanidin.
Dhinaca kalena, kusimaha duqa Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa ku ammaanay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir dadaalkii dheeraa ee ay muujiyeen tan iyo intii wasaaradda waxbarashada ay kala wareegeen maamulidda waxbarashada gobolka.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka, la taliyaha duqa magaalada, waa idin salaamayaa dhammaan. Halkan waxaan maantay ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan ku dhawaaqidda natiijada imtixaanka galaaska sideedaad. Sidaa ogtihiinba, marka hore waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta ah sanadka cusub ee hijriga ah ee 1442. Ummadda muslimiinta ah dhammaan meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaan jecelahay inaan halkan uga dhawaaqno natiijada galaaska sideedaad oo uu qaaday maamulka gobolka Banaadir imtixaankeeda, isaga oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare.
Arrintaas dadaal dheer iyo waqti ayaa la soo geliyey. Waxaan ugu ku ammaanayaa agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada dadaalkii dheeraa ay soo geliyeen iyo dhammaan maamulka intiisa kale. Intaa ka bacdi waxaa imtixaanka u fariistay galaaska sideedaad 25,426 arday. Ardadaas oo ah ardada rasmiga ah ee gashay imtixaanka oo qaaday maamulka gobolka Banaadir markii ugu horreysay. Natiijadoodii ayaan halkan ku shaaci doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ugu hambalyeynaa marka ardada ruuxeeda iyo waalidiintaba dadaalkii ay soo geliyeen safarkaas dheer, welina ay sii wadaan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa bahda waxbarashada, waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinkiisa waxbarashada iyo wasaaraddaba. Hambalyo ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in maamulka gobolka Banaadir diyaar u yihiin 10-ka arday oo gashay kaalinta koowaad inay ka bixiyaan waxbarasho, inay siiyaan waxbarasho lacag la'aan ah 4ta sano oo dugsiga sare. Waxay dadaalkoodii iyo waqtigii iyo soo jeedkii iyo dhafarkii ay bixiyeen ayay ku mudaysteen. Cid walboo dadaashana saas ayaan u sii doonaa mudnaanta. Intaa ka bacdi imtixaankii markii waa la qaaday, wax badan ayaa nooga soo baxay. Waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaan u diyaar garowno tayeynta waxbarashada oo aan ogaanay inay u baahan tahay in la tayeeyo, horumarna la geliyo, maxaan ku yidhahay sheeg wax badan oo lagu hormariyo. Arrintaas waxay ku socotaa iskuullada gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada guud ahaan. Haddaan waxbarashada la tayeyn, ardaydu inay waqti lumiyaan kabacdina ay meeshooda joogaan ay noqoneen. Marka arday tayo leh ayaa wax qaban kara. Waxaan doonaynaa marka arday tayo leh wax walba ay nooga baahan yihiin in lagu tayeeyana diyaaraan ula nahay, waana garab istaagayna haddii Alla idmo.
Ciidamada kumaandoosta ee xoogga dalkeena ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku qaarijiyeen horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo maleeshiyadii la socotay. Taliska ciidanka xoogga dalkeena ayaa wakaalada wararka qaranka ee Soona u sheegay in la dilay horjoogihii Al-Shabaab oo ahaa bartilmaameedka howlgalkaas. Howlgalka oo ahaa duqeyn dhanka cirka ah ayaa lagu beegsaday goob la sheegay inay isku urursanayeen maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynayay inay weeraro kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada xoogga dalkeena ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayaa howlgal qorsheysnaa oo ciidamada xoogga dalkeena, gaar ahaana kumaandoosta Danab, ay ka fuliyeen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku qaarajiyeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo kale waxay sii daayeen dad shacab ah oo Al-Shabaab maxaabiis ahaan ay u haysteen. Kusimaha duqa Muqdisho ayaa daahfuray sanad dugsiyeedka cusub ee iskuulka gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Aamin Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Xaruntani lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ee Boondheere ayaa waxaa wax ka bartaa ku dhowaad 800 oo gabdha agoon ah, waxaana munaasabad ujeedkeedu ahaa daafurka sana dugsiyeedka 2020-ka ilaa 2021-ka lagu qabtay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Imar Nuurto Maxamed Cadow oo ah maamulaha kuleejka gabdhaha agoonta ee Boondheere ayaa ka warbixisay xaalada kuleejka.
Salaan kadib, maanta oo ah munaasabadii aan ku kulminaynay aas-aaska xarunta iyo sana dugsiyeedka 2020-ka iyo 21-ka, misena waxaa noo weheliyey in aan ku daahfurno qaybtii kushiinka iyo ilmaha ay raashinka ku cuni lahaayeen, in maanta guddoomiyihii gobolka Banaadir uu noo daahfuray, noo xarig jaray. Guul ayay noo wada tahay dhammaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Boondheere Axmed Maxamed Maxamuud Shuute ayaa waxa ay sheegeen in mar waliba ay garab taagan yihiin gabdhaha agoonta.
Indhuhu nuur bay arkaan, ilays baxa ay arkaan, iftiin shidan bay arkaan. Runtii waxaan rabaa, mudana guddoomiye, mudane Ali Marwooye, inaan idinku soo dhoweeyo xaruntan kuleejada agoonta gabdhaha. Si gaara kusimaha waan uga mahad celinayaa guddoomiyaheena inuu iga aqbalin inuu kulankan noo xarig jaro.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan kaaga mahad celiyo anuu ku hadlayo afkii guddoomiyaha degmada Boondheere iyo bulshada reer Boondheere, maanta sidaad noogu soo ajiibtay inaad soo booqato gabdhahan quruxda badan iyo maamulkooda.
Agaasimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheikh oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ugu mahadceliyey maamulka xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere sida hagar la-aanta ah ee ugu dadaalayaan wax u qabashada gabdhaha agoonta.
Waxaan iskuulkan soo booqday oo ii yeertay Maamul Nuuro maalintii ay bilaabaysay meesha maanta aan furayno. Waxaas ka soo wareegtay muddo kooban oo bil iyo wax yara, 2 bilood meelahaas ayaa ka soo wareegtay. Marka in iskaa wax loo qabsado oo dadku ay wax qabtaan oo dadku isku tashadaan, meeshaan iyo meel ka fiicanaa lagu gaari karaa.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan oo xariga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere ayaa waxa uu ballan qaaday ka maamul ahaan in ay garab taagan yihiin wax u qabashada gabdhaha agoonta ee lagu xanaaneeyo xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere.
Maamulku markii horeba si uu garab taagnaa, laakiin hadda sidii si ka badan, maadaama 800 ku dhowaad gabdhood aa buuxisay booskii aabbahood ugu jiray. Kugu cidlay mayno, waa kula qaadaynaa mas-uuliyaddaas, waana kugu ammaanaynaa, waana lagugu amaalmarin doonaa insha Allah waqtigeeda.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa daahfuray habraaca ilaalinta deegaanka ee xilliga howlgallada ay socdaan. Maamulka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa maanta soo saaray qoraal dukumiinti ah oo qeexaya waajibaadka howlwadeenada ee la xiriira habraaca ilaalinta deegaanka. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in howlwadeenada ay waajib ku tahay dhaqangelinta dhammaan nidaamka ilaalinta deegaanka, gaar ahaana marka ay fulinayaan waajibaadka ka saaran howlgalka nabad ilaalinta. Dukumiintigan oo ciwaan looga dhigay nidaamka howlaha asaasiga ah ee AMISOM ee SOPS ayaa Arbacadii si rasmi ah u bilowday, waxaana furay wakiilka gaarka ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Wasiirka amniga ah ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey dhalinyaro la dagaalamaysa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kadib markii maanta isaga iyo saraakiil kale ay booqdeen jiidda hore ee dagaalka. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil uu hogaaminayay oo ay ka mid ahaayeen taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalkeena Qooje, taliyaha ciidamada booliiska Galmudug Sareeye Guute Bishaar, taliyaha ciidamada Danab ee ku sugan Galmudug Gaashaanle Mukhtaar iyo saraakiil ka kala tirsan qeybaha ciidamada qalabka sida ay maanta booqasho ku tageen jiidda hore, gaar ahaana aagga Tare Guduud, Beer Cabdi Faarax, Galo Faragow, Beer Liibaan Gale, Hog Dugaag iyo weliba Higlaale. Waxaana lagu soo afjaray booqashadaasi magaalada Gadoon oo bulshada lagula kulmay. Deegaankaasi ayaa waxaa waayadan ka socday abaabul ay wadaan bulshada ku nool halkaasi, kaasoo looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya dadka shacabka ee halkaasi degan. Wasiirka iyo taliyayaasha ayaa jiidda hore kula hadlay dhalinyaro hubeysan oo ka dhiidhiyay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan deegaanka, diyaarna u ah inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxdaas. Ciidamada macawiisleyda ayaa ballan qaaday inay argagixisada ka nadiifin doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin, waxaana wasiirka iyo saraakiisha ay bogaadiyeen dadaalka iyo nafuurnimada dhalinyarada macawiisleyda ah ay halkaasi ka wadaan.
Iyagoo dhankooda ballan qaaday in ay taageero buuxda siin doonaan nafhurayaasha geesiyaasha ah, islamarkaana ay ciidamada qalabka sida sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Dowladda Canada ayaa sheegtay in isbedel ay ku sameyneyso taageerada dhaqaale ee ay ku bixiso cudurka coronavirus. Dowladda Kanada ayaa si rasmi ah u shaacisay in wixii ka bilowda bisha soo socota ay u diyaar garowday sidii ay isbedel ballaaran ugu sameyn lahayd lacagaha iyo dhaqaalaha ay ku bixiso ka hortaga cudurka coronavirus, dhaqaalahaasi oo ay ku taageerto dadka cudurka xanibay ama saameynta ku yeeshay shaqooyinkooda kala duwanaa iyo sidoo kale dalal badan oo caalamka ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau ayaa sheegay in dowladiisa ay dadaal badan ku bixisay inay kabto nolosha dadka uu saameynta ku yeeshay coronavirus, balse xilligan ay u soo jeesteen inay isbeddel ku sameeyaan arrintaas. Kanada ayaa waxay ka mid tahay dowladaha caalamka ee dadaalka badan ku bixiyey sidii ay dagaal adag ugala hortagi lahayd cudurka halista ah ee coronavirus. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka Alexei Navalny ayaa la sheegay in la sumeeyey kadib markii uu xanuunsaday isaga oo safar ku jira. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka Alexei Navalny ayaa la sheegay in isbitaalka la dhigay isaga oo miyir daboolan, islamarkaana waxaa laga shakisan yahay in la sumeeyey. Sidaasi waxaa sheegtay haweeney afhayeen u ah. Alex oo ah nin si weyn ugu ololeeya ka hortaga musuq maasuqa ayaa xanuunsaday xilli uu safar duulimaad ku jiray. Diyaaradda ayaa si deg deg ah u caga dhigatay si loo eego xaaladda hogaamiyaha, waxaana sidaasi barta Twitter-ka ku sheegtay Yarmish oo ah afhayeenka Alex. "Waxaan u maleynayaa in la sumeeyey, islamarkaana shaah wax loogu daray," ayay tiri haweeneydan. Mr Navalny ayaa ah nin si weyn u dhaliila madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Saaka ayuu Mr Navalny waxa uu kusoo laabanayay magaalada Moscow isagoo oo ka yimid magaalada Tomsk, waxaa sidaasi barteeda Twitter-ka ku qortay haweeneydan afhayeenka ah. Mrs Yamish ayaa markii dambe sidoo kale sheegtay in hogaamiyahan la dhigay qeybta xaaladda cusub ee cisbitaalka. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si madax bannaan ama warkaasi ka madax bannaan sheegta oo xaqiijisa warkan ay ku andacoonayaan kooxaha mucaaradka. Sanadkii 2011-kii ayaa xabsiga la dhigay ninkan, islamarkaana waxa uu ku jiray muddo 15 maalmood ah xilli ay dalkaasi ka socdeen dibadbaxyo ku aadan in doorashada uu Putin ku shubtay. Bishii Juun waxaa isbeddelka dastuurka lagu sameeyey ku tilmaamay afgambi iyo in lagu tuuntay dastuurka isla ninkani lagu magacaabo Navalny. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Cidda uu seego waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Kulli caam wa antum bilkheer.